Jonathan Howe oo kale oo Soomaalida u bixisay Generaal Wahu, oo nin cajiib ah waqtigii Caydiida la yarxamo, ay isku daray weliba inay ka qayb qaatay inay Soomaaliya isku sii dhacdo oo ay halka aan sii gaarno, aada uga ciyaaray. Marka waxay arkaan AMISOM baa kasoo gudbay, ATMIS baa la yimid. ATMIS baa hadda sanadkan bixayso, la wada ogyahay, alxamdulilah. Qaramada Midoobay marka waxay ku baraarugeen Soomaaliya, wallahi dee uraniumkii iyo waxay aanu dhaceynay ma suurtagelayso. Soomaaliya waxay noqon doontaa dal yani shidaalkiisa soo saarta, sida hadda Turkiba la arko inuu soo. Marka waxay ka cabsanayaan baa jirta siyaasiyiinta. Walaalahay, saaxiibaday, waxaan leeyahay siyaasadda xindaabka dowladnimo, international lawga, qarannimada, soomaalinimada, dadnimada ku raadiya. Xataa waqtigii madaxweyne sooxa ay dadku wada xasuustaan shacabka Soomaaliyeed, waqtigii madaxweyne Shariif, arrimaha faragelinta intay dhaafeen ayaa waxa uu yidhi ninkii jooga waqtigaas Mahiga, waxa uu yidhi meeshii waxaa qabsaday Aala Sheekh baa qabsaday.
Markii uu soo baxay go'aankan, siyaasiyiin badan oo Fahad Yaasiin iyo maamul goboleedka Puntland ay ka mid yihiin ayaa ka hor yimid. Maxay kula tahay in siyaasiyiintaasi ay u diidan yihiin in xafiiskan la xiro?
Allah u naxariistee Cabdiqaadir Oromo ayaa wuxuu qoray buug uu ka hadlay dadkan hadda dambe oo bilaa damiirka ah, cadkan oo ku cunay ama ku ciide, waa wax aada u xun. War qarannimada kuma jirto markaasoo kale. Markay qarannimada gaadha, haddii aan anigu ku jirin Soomaaliya baddeeda Etoobiya ha qaadato haddaad taageerto, haddii ayna ani dan igu jirin, nabad iyo nolol dan ugu jirin, amaba aan dhaho KKK oo Shaafici xisbigiisa aysan dan ugu jirin, waxaasoo kale waa daciifnimo.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Waxaana waraysigan ku eegi doonaa go'aan dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku dalbatay in lagu baabi'iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, balse goor dambe ay ka laabatay. Professor Shaafici, kusoo dhawow Ogaal TV. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayaa waxay tahay go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ay ku dalbatay in xafiiskan la baabi'iyo, haddana laga laabtay, go'aankaas muxuu ka dhignaa?
Mahadsanid suxufi. Go'aankaa wuxuu ahaa in xafiiskan Qaramada Midoobey ee Soomaaliya caawinta la xidho, kaasoo loogu talagalay inuu Soomaaliya caawiyo maadaama aan burburay sida dalal kaleba, ka caawiyo dimuqraadiyadda iyo technicalka waxaan u baahneen. Sababta loo xidhayna khaladaad xaggooda ka yimid, isbarbaryaac iyo faragelin. Marka arrintu waxay ahayd noocaas. In la xidho oo lagu dhawaaqana waxay ahayd wax dadku soo wada dhoweeyeen, caalam dowlad walbana ay sameyn lahayd, xataa mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, qof kastoo wadani ah oo Soomaaliyeed ayaa ka danqaday siday u dhaqmeen ama dowladii horeba. Hadda kama hadlayo, madaxweyne Shariif ha noqdo, madaxweyne Farmaajo ha noqdo, madaxweynahan ha noqdo, khaladaad badan oo inkastoo ay habbooneedba 2012-dii in la xidho.
Waay, go'aanka sidaa sheegtay go'aan fiican uu ahaa. Maxaa keenay in laga laabto marka dowladda Soomaaliya ay ka laabato?
Waxa dabcan waxaa jirto siyaasad ahaan waxaa la tusayay waxa ay yihiin in dalku uu dad iskale oo Soomaali la yahay, inuu jiro dal madax bannaan inaan nahay, in Qaramada Midoobana doorkeedu inuu ahaa iyo mandatekeeda inay dib u xasuustaan, in la tuso khaladaadkii hadda ay galeen keliya ma ahe, waxaa dib loo tusayay si diplomatically. Waxaa la tusayay waqtigii madaxweyne Shariif khaladka ay galeen, madaxweyne Farmaajo oo xataa la gaadhay in la eriyo khaladkooda, caalamku dhan xataa ogaa, caalamku uu noo garaabay, xataa Qaramada Midoobay iyo Security Council ayaa la tusayay. Marka waxaa looga noqday, annagu weli waan u baahannahay taageerada caalamka, waan u baahannahay Qaramada Midoobay sidaan anagu u caawin lahayn. Waxaanu diidannahay waxaa la tusaya marka mandatekeedii haddana waxa la yidhi ku noqdo. Waxay fariinta ay diraysa waxay tahay, Baxnaano, waxa weeyaan in ay diyaar garoobaan inay baxaan oon degdeg looga dhigin.
Waay.
Sidaas weeyaan.
Waxaa ku celcelisay qaladaad ayay galeen dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Qaladaadka ay galeen maxaa nooga tilmaami kartaa?
Suxufi, waad mahadsan tahay. Waxa ay galeen waxaa ka mid ah inay farageliyeen Soomaaliya. Waxay ku farageliyeen xataa waqtigii madaxweyne sooxa ay dadku wada xasuustaan shacabka Soomaaliyeed, waqtigii madaxweyne Shariif, arrimaha faragelinta intay dhaafeen ayaa waxa uu yidhi ninkii jooga waqtigaas Mahiga.
Waxa uu yidhi meeshii waxaa qabsaday Aala Sheekh baa qabsaday. Marka inay halkaa gaadhaan oo ergey inuu yidhaahdo ama Mahiigay waqtigaa jooga ha noqdo ama James Swankii tagay ama Nicholas Kay, inay halkaa gaadhaan ama qaar baa la eriyey, kii Haysomkii la eriyeyba, waa khaladaad ay kasoo gudbeen maandhoodkooda ay gaareen. Khaladaadkooda waxaa ka mid ah mar kastoo maamul goboleedka iyo isku dhacaan dowladdu, mar kastoo musharaxiinta iyo dowladdu isku dhacdo, waxay la istaagaan kuwa dowladda kasoo horjeeda, mar walba la istaagaan. Khaladaadkooda waxaa ka mid a mara haddii maamul maamulada ka mid a oo ay qalbiga uga jirto inuu gooni istaag oo Soomaaliya kala jaro, hadduu khalad sameeyo oo hadda arrinta arrimaha dowladdu federaalku ay shaqada ku leedahay, difaaca, gaashaandhigga, migrationka, arrimaha dibadda, marra uma sheegaan. Laakiin markii ay maamulku xanaaqaan oo ay dowlad kale la istaagaan, sida ay Puntland sameyso oo kale, waxaa ordeysa Katrina tii hadda ugu dambeysay oo kale, ama James Swan dhe, ama Nicholas Kay dhe, ama Cabdalla Cabdalla dhe, ama iska sii wad wixiina soo maray. Marka xafiiskan sidiisaba waxaa loogu talagalay inuu caawiyo. Marka qofkii ku caawinayay, sidaan anagu adduunka u caawinay, marka la caawinayo maaha inaan dad ka liidana. Adduunka waanu caawinay, Afrikaanu caawinay, qaar badan qarami soo gaarsiinay, Carabtaas Dubayd oo ka mid aanu caawinay. Marka inayna caawiyaan oo dimuqraadiyadda iyo technical wixii aan intaan burburaanu garan waynay ayay ahayd. Khaladka ay galeen waxaa ka mid ah mara ma doonayaan inaan istaagno oo noqono dowlad madax bannaan. Taas way caddahay. Waxay doonayaan inay iska sii joogaan oyna dowladda ayna ku wareejinin wax walba ayay doonayaan, sida ay u doonayso lafteedu walaalaha naga AMISOM inay weliga oo hadda ATMIS la yiraahdo inay iska joogaan. Marka khaladkan oo dhan ba ayaga ayaa mas-uul u ah. Inay joogaan ayay Soomaaliya wax ku noqon kartaa. Dowladduna inay tiraada baxa oy ka noqoto waxay ka mid tahay diblomaasiyad, in la tuso waxay yihiin, inay isasaxaan, maamulada toos u sheegaan ayaa ka mid ah. Haddii ay tagaan maxaa imaanayo ayaa laisdhihi karaa, laga yaaba in haddii weydiinayso. Macnuhu waxa weeye hadday tagaan maamuladan isbarbar yaacaya oo u dhaqmaya inay gooni istaag Soomaaliya ka madax bannaan yihiin, waxay u imaanayaan Soomaaliya. Haddii kale kii xanaaqaba waxa u tagayo kan islaantan hadda joogta ama ka dambeyn doona ayaa u tagaya. Marra adigaa berri imaan karo ama isagaa joogi kara ama iyadaa imaanayso. Marra horumar ma samayn karo intuu xafiiskaasi joogo. Marka qof kasta oo dan kale Soomaaliya, dadnimadeeda, diinteeda, inaan jiritaan yeelano marra ma suurtageli karto xafiiska Qaramada Midoobey inaan hoos imaano. Khaladkooda ay galeen waxaa ka mid ah oo in badan aan laga aamusay. Anuu dee nin diblomaasi baan ahay, siyaasiyiin oo mar baan musharax soo waxaan nin aqoon-yahan baan, aad baan u garanayaa. Waxa ay iska jecel yihiin markii la tago Qaramada Midoobey ah, Security Councilka lala hadlayo, in ayaga laga wareysto. Abukar Balla noo joogo, nin senior ah, diblomaasi ah, ambassador ah, aqoon-yahan ah, caalamka dhan ka yaabay oy dowladdu dirsatay, siyaasadda arrimaha dibaddu ku hadlaa. Dowladdan ha noqoto ka dambeysa, waxbaa noo yaala caalamka inaan wax la wadaagno. Meeshaan shalay maraynay, hadda fikirkan ka qabno, markaan inaan hadalla rabno, waxay doonayaan inay ayaguna matalaan oo ayagu hadlaan. Taasina kuma jirto mandatekood, kuma jirto.
Waaya, dad badan waxay isweydiinayaan xafiiskan horta goormee la asaasay, maxayse tahay shaqadiisu?
Suxufi, waxaa 92-dii dee waqtigan dalka annaga uu burburay oo aan soo kici lahayn oon heshiin lahayn, ayaga ayaa ka mid ahaa oo isku diray xataa waqtigaa dadkii joogay. Haddii si kale loo qaado dadka waqtigii Jeneraal Ceydiid, Allah yarxamu, iyo Cali Mahdi isku diray inay lanna waxay isugu dirayaan dantoodu waxa weeyaan xafiiskan hadduu meesha ka furmaado Qaramada Midoobey, dad badan baa shaqaalay helayaan. AMISOM baa imaaday, shaqaalay heleen. Waa tan ay Afrikaanka walaalaha anagu meelaha ka sheegayeen markay shaqaysteen oo dib u noqdeen. Marka waxaa loo furay waxa Soomaaliya inay caawiyaan oo dimuqraadiyadda iyo state building, ina dowladaha naga la dhiso, xafiisyadanada dhisitaankeeda, maamuladii maamulkii la gaarsiiyo. Laakiin kuma jirto san isu maamula, istiraatiijiyadiina saa ka dhiga, amnigiina saa, qarnimo saa u hadlay, Etoobiya saa ula hadla, yani maamul goboleedyadu dalka ka madax banaanaadaan, waxaas kuma jirto. Hadda maalinka ugu dambeysay islaanta hadda joogto oo waqtigeedu dhammaaday, waxay toos u aaday Puntland. Markaas ku dhacnay aaday ay xiriir la yeesheen walaalahanaga Puntland ay la yeesheen Etoobiya. Waa khalad, dal Soomaaliya ka madax bannaan maahan. Waxay toos u taageerayaan markaas xafiiska Qaramada Midoobey. Anigoo ka xun Qaramada Midoobey, annagu member baan ka nahay, saan African Union member uga nahay, Jaamacadda Dowladda Carabiyan member ka nahay, kama waa intown waxaan ka mid East Africa. Waxay toos u taageereen inuu goonistaag sameeyo. Haddii maamul haddaanu Jubbaland baan musharax ka ah, weli haddana ka ahay, haddaanu berri qabto oon isku dhacno, aniga imaanayaan, waxay kuleeyihiin yani ka hor imaaw, agaasime Baxnaani ka hor imaaw. Yani wixii loo aasaasay waxay ahayd inay taageeraan Soomaaliya. Waxay qabtaanna waxay yihiin inay farageliyaan.
Waxaa laga rabaana waxay yihiin inay sasaxaan. Dowladdu waxay ka hor imaadana waxay u hadlaysay shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka xortoo dhanba. Waxa looga noqdayna waxay ka tahay tactic oo waxa la yidhahda carrot and stick. Inta marka hore xaqiiqada la tuso ya marka waa la confuse garanayaa ilaa ay aqbalaan in Soomaaliya dowlad noqotay oo 2012-kii ay doorasho ka dhacday oo ay ahayd xafiiska waqtigaa la xidho. Yes.
Aada u mahadsan tahay. Wax badan ayaa rajeynaya inaad dadka fahansiisay. Ilaa iyo hadda 92-dii baa sheegtay in xafiiskan la aas-aasay, waa muddo ku dhow 30 sano ama ka badan baan idhaahdo. Ergada lasoo magacaabay maxaan ka naqaanaa? Yaase ugu saameyn badnaa?
Wallaahi waa mid markii mid la xasuustaba waa la qoslayaa. Dabcan General Jonathan Howe oo kale oo Soomaalida u bixisay General Wahu, oo nin cajiib ah waqtigii Caydiida la yarxamo, ay isku daray weliba inay ka qayb qaatay inay Soomaaliya isku sii dhacdo oo ay halka aan sii gaarno, aada uga ciyaaray. Maxamed Saxnuuni baa ka mid ah, Mahiga baa ka mid ah, ninkii aada Soomaalida u taqaano oo dastuurkan iska hor imaanayo dabcan, amaba la dhihi karo nagu qasbay, noo qoray ayaa ka mid ah, oo hadda ay diidan yihiin markaan wax ka bedel la dhahno, markaan dhahno halkaa way og yihiin inaan mid noqonayno. Iyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Nicholas Kay, waxaa ka mid ah Axmed Cabdallah, waxaa ka mid ah James Swan, waxaa ka mid ah kii madaxweyne Farmaajo Haysom oo Ingiriiska oo la eriyey. Marka waa dad dan u shaqeynaya. Horta diblomaasigu ma eedeynayo, yani skills xirfad ahaan, isagu maslaxadda dalkiisa iyo uu shaqeynaya, ani ima shaqeynayo. Anu haddaan dal kala tago maslaxadda dalkaas kama shaqeynaya, maslaxadda dalkayga shaqeynaya. Ayagu danahooda ayay wateen, laakiin annagaa nalaga rabaa danaha annaga. Annagana waxaa noo hadashay dowladda, dowladdana waa in lagu taageero. Macnaheedu maahan inay khaldaneed markay ka noqotay ee caalamkaas sidaa u dhaqmo, in la tuso waxaa tahay haddana la yidhi laga noqdo, guddi loo saaro, la saxo mandate-kay ku noqdaan, waqti la yidhaahdo waqtigaa wixii ka dambeeya meesha waad ka hololeysiin.
Waa mahadsan tahay. Markii uu soo baxay go'aankan, siyaasiyiin badan oo Fahad Yaasiin iyo maamul goboleedka Puntland ay ka mid yihiin ayaa ka hor yimid. Maxay kula tahay in siyaasiyiintaasi ay u diidan yihiin in xafiiskan la xiro?
Allah u naxariistee Cabdiqaadir Oromo ayaa wuxuu qoray buug uu ka hadlay dadkan hadda dambe oo bilaa damiirka ah, cadkan oo ku cunay ama ku ciide waa wax aada u xun. War qarannimada kuma jirto markaasoo kale. Markay qarannimada gaadha, haddii aan anigu ku jirin Soomaaliya baddeeda Itoobiya ha qaadato haddaad taageerto, haddii ayna ani dan igu jirin, nabad iyo nolol dan igu jirin, amaba aan dhaho KKK oo Shaafici xisbigiisa aysan dan ugu jirin, waxaasoo kale waa daciifnimo. Waxan waa qarannimada Soomaaliya, siyaadada Soomaaliya waa inaan mid ka noqonnaa. Waxa ay dabcan waxa ay in Soomaaliya la farageliyo, in Soomaaliya awooddeeda meesha laga saaro oo chapter 7 na lagu celiyo, aan noqono dowlad hoos timaada Qaramada Midoobey oo aan madax ahayn, ninka taageerayo siyaasi walba uu yahay, walaalkay ha noqdo, raggaan sheegayo ma kala fogin, waa daciifnimo, waana dhaqan aad u liita. Soomaalidana looga baahan yahay siyaasiyiintoodu inay dib isu saxaan. Markaan saa dhahayo, ani dowladda saxsan 100% ma dhahayo, laakiin arrintu mucaarad iyo muxaafad ma taagna, waxay taagan tahay Soomaaliya inay Soomaaliya dowlad noqoto waxay ku xidhan tahay sida international law, sharciga adduunka sida ku qoran, siyaasad markii la qeexayo, dowlad markii la qeexayo, waa inaysan hoos imaanin go'aankeedu dal kale ama hay'ad kale, qaran midoob ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, Mar Ruush ha noqoto, yani Qaramada Midoobena annaga hoos imaano oon yani waxay noqonaysaa dowlad ma noqon karo, dowlad Soomaaliya lama dhihi karo. Markaas anaguna dowlad waxaan dib yani markii 12-ka markii aanu is dooranay, yani doorasho dadbaba ha noqotee, annagayna matalayan dadkaas, annaga naga yimaadeen soo mahan. Markaas ayaad xafiiska gebi ahaan bay la xidho oo ha awoodiisa hoos loo dhigo tartiib tartiib sidan hadda lagu socdaba. Marka waxay arkaan AMISOM baa ka soo gudbay, ATMIS baa la yimid. ATMIS baa hadda sanadkan bixayso la wada ogyahay, alxamdulilah. Qaramada Midoobey marka waxay ku baraarugeen Soomaaliya wallahi dee uraniumkii iyo waxay aanu dhaceynay ma suurtagelayso. Soomaaliya waxay noqon doontaa dal yani shidaalkiisa soo saarta sida hadda Turkiba la arko inuu soo. Marka waxay ka cabsanayaan baa jirta siyaasiyiinta. Walaalahay, saaxiibaday, waxaan leeyahay siyaasadda xindaabka dowladnimo, international lowga, qarannimada, Soomaalinimada, dadnimada ku raadiya. Hadday noqoto Soomaaliya iyo dal kale, Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, waa inaad Soomaaliya la istaagtaan. Saasuuna dadku isku jeclaanayaa. Waana sababta siyaasiga markii la arko noocaas creditkiisa hoos ugu dhaceysa uu meesha uga baxayo amaba lagu dooran waayey.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dadka diidan in xafiiskan la xiro Oo Somaliland iyo Puntland ay ka mid yihiin, maxay uga dhigan tahay haddii xafiiskan la xiro?
Cid walba, shakhsi walba, ama khaa'inul wadan walba ama dalka dadka, cid walba oo Soomaaliya ka mid ah oo doonaysa inay Soomaaliya kala go'do, gooni istaag ay balkanism inaan noqono, waxaa dan ugu jirta xafiiskan inuu jiro. Cid kasta, shakhsi walba, siyaasi walba oo doonaya Soomaaliya inay dowlad noqoto, qarannimo noqono, maadaama hadda annagu aan soo kabanay siyaasad ahaan iyo amni ahaan baan soo kabanay, waxaa dan ugu jirta xafiiskan inuu baxo. Yacni waxaa ayagana waxaan dhihi lahaa dee niyo siyaasadda weli madnaan baranine, waxaa idin dooran doona waa Soomaaliya. Soomaali waxay doonaysa raaca. Dadkaasna waxaan dhihi lahaa dee si kale ayaa wax loo xalinaya wixii khaldamay Somaliland waqtigeedii, waqtigii 88-kii iyo khalad laga galay, ama Puntlandba wixii khalad laga galay. Puntland waqtiga waxyaalaha ay tabaysa waxaa ka mid ah hadda ra'iisul wasaarihii waqtigeedii oo kale. Waxaan marka laguma cabiri karo ra'iisul wasaare qof inuu waayey Soomaaliya inay burburto, laguma cabiri karo. SNM ama Somaliland laguma cabiri karo Siyaad Barre khalad idin gala Soomaaliya o dhan. Waa in dib loo saxaa wixii waqooyi iyo koonfur khaldamay, wixii dabcan heshiiska dowladda iyo maamulkaas oo khaldamay, waa in si kale lagu xaliyaa, laakiin waa inaysan soo gaarin midnimada iyo qarannimada Soomaaliya.